Bini'aadanku waa noolo bulshaawi ah, suuragal ma ahan inuu bannaanka ku noolaado ama duurka. Qofku wuxuu u baahan yahay si dabiici ah inuu bini'aadanka ula sheekaysta iyo si qaas ahba. Haddaba, waa hubaal inaad isweydiisa markii aad la kulanto dad aad aqbasha muddo badan aragtiyahaaga iyo himiladaada aad sugaysid. Kadibna marka koowaad maxay u abuuraan xamaasad, markii arrinka laga sheekaystana maxay u diidaan inay ficil ahaan lagu dhaqaaqo, ha ahaadaan waxa ay doonaan, wax yar iyo wax weynba? Su'aashaas ayaan ka jawaabi doonaa. Haddaba adiga qofkiin ayaa arrinkaas fahan ka haysan doono. Sababta aad dadka kale arrintaada amba naftaada ay u diidda ayaa ahaa doonto in aysan aragtiyaha iyo mabaadi'yada iyo qoraallada qalbigaaga ku qoran in ayna kaala mid ahayn. Sababta kale oo qofka aad u aqbasha ayaa ah inaad isku aragti tihiin oo aad isfahmi kartaan qofkaani. Laakiin markii qofkiin arrinka iyo sheekada loo sharxa, wiil iyo gabar midkuu doona ha ahaadee, maxay ficilka ugu cagajiidaan amba ay u diidaan? Qaladka ugu weyn oo aad gasho ayaa ah qofka arrinkan fahansan in uu wakhti badan ku bixiyo wada sheekaysi iyo hadal badan, balse uunan su'aalo qofkani hordhigan. Qofka haddii aad doonaysa inuuna madaxa ka xanuujin amba jahwareer kugu abuurin, waxaa keliya u baahan tahay in aad weydiisid dhowr su'aal. Haddii ay ku adkaato, waa inaad fahantaa qofkaas inuu u baahan yahay wakhti. Haddaba markii aad wakhti siiso uu ka jawaabi waayo, qofkaasi aragtidiisu waxay ahayd oo keliya xiise iyo xamaasad, balse ma ahayn mid ku dhisan ficil iyo aragti iyo isfahan dheeraad ah. Laakiin dadka waxaa fahansan amba aragtida fahansan waxay keliya doorbidaan in ay qurxiyaan, wakhti badanna ka sheekeeyaan, taa oo ugu dambayn ku rido xaalad xanuun ah oo nafsaani ah. Haddaba qofka weydii su'aalo, wakhtina sii, ha ka jawaabo amba yuu ka jawaabin, waad ogaa doontaa jihada uu ku wado. Waad mahadsantihiin.